Xabsi aanu qofku mutaysanin in la geliyo, iyadana waa laga digo, waa dulmiga qaybihiisu ka mid yahay. Qofku gef aanu gelin oo lagu been abuurayo, dusha laga saarayo, iyaduna waa dulmi. Saddex qof baryadooda iyo habaarkooda waa la aqbalaa: imaamka caadilka ah, qofka musaafirka ah iyo qofka lagu gardarooday. Kaa lagu gardarooday baryadiisa caalamka koraa loo kor yeelaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo habaarkiisa. Ilaahayna wuu jawaabayaa, wuxuu leeyahay: weynaantaydaan ku dhaartee, wakhti dabadiiba ha ahaatee waan kuu hiilin doonaa. Xataa waxay leeyihiin culimmadu, xadiidku si caam u hadlaya, xataa gaalka haddii la dulmiyo laftiisii in loo aqbalaya habaarkiisa. Shayga dulmiga la yidhaahdo aad buu u dhib badan yahay, dadka qaarkoodna waxay ku kadsoomaan ukaadinta loo kaadiyey. Wallaahu yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay addoonka wuu kaadiya, laakiin ma ilaawo subxaana wa tacaala. Ina allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Rasuulku waxau uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka dulmiga samaynaya Ilaahay waa u kaadiyaa, marka uu se qabto ma dhaqaaqo ee adhaxdu ka jabiya, hadduu qof yahay iyo haddii ay ummad yihiinba. Ninka Abulcataahiya la odhan jiray, shaacirkaa weyn ama gabayaagaa weyn ee murtida lahaaba, Haaruun Rashiid oo xukunkiisu aada u ballaadhnaa, madaxweynihii wakhtigaasuu la hadlayaa, waxa uu leeyahy: amaa wallaahi ina adulma la shu'mun, ina adulma shu'mun, wamaa zaala almusii'u huwa adaluumu. Sataclamu yaa daluumu ida iltaqaynaa gadan cinda almaliiki man ilmaluumu. Waxaa dulmiga la yidhaahdaa waa gardarro, qofkuna waa xumaanfalow inta uu dulmiyo gardarro samaynayo. Qofka wax dulmiyayo waxaad garan doontaa aroorta markaynu Ilaahay agtiisa ku kulanno, ka maalintaa la canaananaya ceebaysan waad garan doontaa buu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramayaa caaqibada iyo cidhibxumada uu leeyahay dulmigu. Markaasaa wuxuu ihi: maa min denbin axraa an yucajila allahu lahu tabaaraka wa tacaala alcuquubata lisaaxibihi fi dunya maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati min albaqyi wa qatiicati araxim, calaa macna xadiid. Qofku dembiga uu galo waxaa had iyo jeer cuqubadiisu ay soo degdegtaa laba dunuubta dembiyada ka mid ah: waa gardarrada oo dulmigiya iyo qaraabo goysnimada. Qofku xaqii qaraabadu ay lahaayeen iyo xigtadu aanu siininu, iyagana nooc dulmiyuunbay noqonaysaa. Labadaa qaybood nafsigooda soo dhaqsada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku xusayaa sala allahu calayhi wasalam marka uu ka digayo gardarrada, qofka lagu gardarooday ducadiisa iyo baryadii habaarkiisa, waa habaarkiisa si dhaqsaa in loo aqbalo oo aanay raagaynin jawaabtu, ayaa uu nebigu xusay isagoo inooga digayo sala allahu calayhi wasalam: halaathun laa turaddu dacwatuhum: alimaamu alcaadil, waasaa'imu xataa yuftir, wa dacwatu almadluum tuxmalu cala alghamaam watuftaxu laha alabwaab, watuftaxu laha abwaabu asamaa, wayaquulu rabu wacizatii laansurannaka walow bacda xiin. Saddex qof baryadooda iyo habaarkooda waa la aqbalaa: imaamka caadilka ah, qofka musaafirka ah iyo qofka lagu gardarooday. Kaa lagu gardarooday baryadiisa caalamka koraa loo kor yeelaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo habaarkiisa. Ilaahayna wuu jawaabayaa, wuxuu leeyahay: weynaantaydaan ku dhaartee, wakhti dabadiiba ha ahaatee waan kuu hiilin doonaa. Xataa waxay leeyihiin culimmadu, xadiidku si caam u hadlaya, xataa gaalka haddii la dulmiyo laftiisii in loo aqbalaya habaarkiisa ayaa laga fahmayaa bay leeyihiin. Waxaa jira tijaabada arrintaas, waa wax badan baa laga arkay oo dhacay wakhtigii salafkii saalixa ahaa iyo wakhtiyo ka dambeeyba. Qisas badan baa jiro caddaynaya ama qisooyin badan, qofku haddii uu wax dulmiyo in jawaab dhaqsaahi ay u timaado. Haddaad akhrido Qur-aanka Kariimkaana, qisooyinka waxyaabaha inoo caddaynaya waxaa ka mid ah dadku dulmigaa ay samayn jireen siduu Ilaahay uga jawaabi jiray subxaana wa tacaala, ummado dhadan u baabi'in jiray. Waxaad xusuusan tahay qisatu Fircawn iyo halka arrinkiisa uu ku dambeeyey, siduu Ilaahay u dhaxal wareejiyey reer Banu Israa'iil ee u dhaxleen. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim had iyo jeer kumay degdegi jirin cidda dulmida ama ku xadgudubta inay habaaraan, laakiin xaaladaha qaarkood oo ay dulmigaa u adkaysan waayaan.
Haddii ay dhacday inay habaaraan, si deg degaa loo arki jiray. Waxaa ka mid ahaa maalan Saciid ibnu Zayd oo 10kii jannada lagu bushaareeyey ka mid ah. Ruux dumara maalin maalmaha ka mida soo ashkataysay, waxay leedahay dhul buu iga qaaday. Mas-uuliyiintii cadaaladda badnaa ee faqriga iska xamili jiray ee xoolaha ummadda iska dhowri jirayna waa ka mid ahaa. Markii uu u soo cawday Marwaan oo markaa xukumayay, waxa uu idhi: arrintanay sheegaysa maxaa ka jira? Waxba kama jiraan buuri. Aniguna maihi buui nin dhul dulmiyaya oo qaadanaya. Intii aan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiidkaa ku sheegaya in qofka qiyaamaha qoorta loo suri doono, xadiidkaasaa baan kaga baqayaa buuri. Gabadhii uu habaaray markaa waxa uu Ilaahay islaantaa u soo badheedhay inay been iga sheegto, indhahana ka qaad, ardigeeda iyo dhulka ay sheegaysa dhexdiisana Ilaahay ku dil. Mabay raaginee way indhabeeshay islaantii, iyadoo hangebsanayso dhulkii ay lahayd waa la iga qaaday dhex socday, booraan ku taalla ama bohol ayay ku dhacday, ku dhimatay.